Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo nimankii Dhulbahante oo leh waddada noo fura, oo waddada ay sheegayaan waa waddada Hargeysa iyo isku xidha waxa weeye Laascaanood. Sida oo kale waxa uu leeyahay waa nin dee aad nimankii dee nimanka meesha hadda waxa yara tiknikada waxa weeye meesha taallaba ninka iskale ninkani weeye. Dadka waa loo qariyaaye. Ninka ina Jabuutaawi baa la dhahdaa. Waxa uu leeyahay aan idinkuna kalluunka idin soo gaadhsiina garacdaanu ka keennee, idinkuna waddada noo fura. Wuxuu yidhi colaaddii way dhammaatay. Colaaddii maanta meeshii u xumayd ayay maraysaa. Waxay maraysaa mar ay Habar Jecliyo Dhulbahantiis caayayaan ama ay baraha bulshada isku soo istaagayaan. Mar kasta oo qabiil bahashu gaadhana way kasii xumaataa marka ay system dowliya tahay. Hadda colaadda kasii xumaatay. Bal waxaan doonayaa ninkani dhibaatada uu ku lahaa Sool ka dhacday, bal inta uu ku lahaa inaan dadka u tilmaamo. Dad badan baa ninkan rageed wax la idhaha bay ku qeexaan, amba waa nin adag bay yidhaahdaan. Bal ninkan maanta inaan bal dhowr dhan u yara kala dhigdhigo ayaan doonayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelka subscribe saar. Bal niman soo jawaabay oo nimankii meesha joogay ahna waxaan doonayaa in aan waxa weye idin soo bandhigo. Bal waxaad ila daawataa ninkani wuxuu leeyahay.
Ani orobkayga ii sheegay, orobkaygii mee hore.
Oromkuu sheegaya macnaha waa mid kuwa qaadka uga shaqeeya weye.
Markaan baddii barannay baa lafti naga imaan karaa. War adduunka xaggan uu naga jiraa. Caluula, Isku Shuban, Bandarbayla, Bandarqaasim, Garacad oo gacan lagu dhisay. Weligeed baynu istilaynaa, istili doonnaa, istilaynayna. Goormaa ciil baxaysaan? Xaggeese laydinku ciili jiray? Ma uurka
Aan sii wadno.
hooyadin baa laydinku ciili jiray? Cuntadii badda, khayraadkii badda waa loo dhaadhacay. Bari waa looga dhaadhacay, midugna waa looga dhaadhacay. Hawiyana maanta mid buu dhisanaya. Raas walba meesha ku beega dekada ka dhis. Annana imika Laas Hore baan dhisayna. Waartii kale magaceedii sheeg. Laasa Suradna waa la dhisayaa, Laas Horena waa la dhisayaa. Hortolka shaydaanka iska naara. Ilaa Ceelaayaa dekad laga dhigayaa. Reer walba meesha ku beega dekad bay ka dhigayaa. Kelmadda ayaa khalad loo fahmay. Lafta naga waddanku waa nabad. Ani orobkayga ii sheegay, orobkaygii mee hore, orobkayga ii sheegay. Wuxuu yiri lafti naga dalku waa nabad. Haddaba hadday nabad dhabata, isagu si kale u ahayd fasilaadiisu, laakiin lafti naga waa kelmad dhaba. Dhulku waa nabad.
Macnaha hadday nabad timi, waqtigii lafta nagaa uu lahaa dhulku waa nabad. Macnaha kelmaddan lafta nagaa waa Ilaahu dhulka noo barakee, malaa Ilaahu nabad naga dhigo, waxaas adiga weeyaan. Marka waxa uu leeyahay macnaha hadday nabad tahay, markii hore nabad may ahayn.
War xoolihii badda baranna ilaa awal maana aqoon. Awal badda mayna itifaasi jirin, dowlado shisheeyaa guran jiray. Oo maanta markaan baddii barannay baa lafti nagaa imaan karaa. Lafti nagaa Soomaalidu waxay ka dhigatay magaca ninkii hadalka yidhi. Markuu leeyahay dalku waa nabad, beentii bay hayde. Dalku nabad ma ahayn, dalku colaad buu ahaa markuu isagu joogay, laakiin maantay nabaddu dhabta.
Intaasaan doonaya hal yar ka idhaahdo, hadalkiisa dambe waanu iman doonaaye. Horta ninkan sidiisaba aan idin baro. Ninkan horta ina Jabuutaawi baa la idhaha, waa qaad leh. Ninkani dhibaatada Sool ka dhacday qaybta berigeeda, Sool yaan wada odhane, ninkani kow kow buu ka yahay ninkani. Waxa weeye waan idiin soo bilaabaya. Horta Somaliland meeshan la yidhahdo, waddankan la yidhaahdo, siyaasi kasta oo madaxweyne ka noqda ganacsatada keensanta. Meeshani meel lacag lagu hayo ma aha marka laga yimaado cashuuraha iyo waxaa yaryar. Imika waxaad maqashaan ganacsadaha xadhigaasaa u xidhan, ganacsadaha iyo bilaayada iyo waxaasaa maqashaan. Ganacsadahan waxaan loo xidhay ama waxaan wax weeye meesha awoodda ku lihi waa ganacsadii xukuumadda dhistay. Imika sababta ay sixir bararka waxa weeye bilaayadan wada kacsan, Beri waxa wada qaaliga ah, sababta xukuumaddu ugu dhiiran weyday inay wax ka qabataa waxa weeye, dee ninka waxaan samaynaya waaba ninkii dhistayba, maogtay? Marka taasi waa mawduuc kale oo waa qaybtii ganacsatadu ku leedahay Somaliland dhisitaankeeda. Ninkan aan u imaado, ninkani waxa uu ka mid ahaa nimankii Kulmiye dhistay. Ninkani waxa uu ahaa doorashadii 17-kii dhacday nimankii Laascaanood in Muuse Biixi looga codeeyo nimankii sababay buu ahaa. Isagoo haddaba ka mid a nimankii sababay, dabcan siyaasaddu waxaa la idhaha dan joogta ee waxaa la idhaha dan joogtaa bay leedahay, laakiin saaxiib joogta ah male. Adiga arrimi waa isku yaraa xuxumaadeen adigu oo isaga qaadkiisa iyo bilaayihiisa siista iyo waxa la idhaha waxba meesha isdhex galeen. Ma waxay ahayd inuu yidhaahdo dowladda Somaliland maba aqoonsanin ba shalay tole xukuumadda dhisanayay oo dadka calamada iyo waxa weye kaadhka uu lahaa u codeeya, kuwaasaa saxee oo kaasaa fiicane? Mise waxay ahayd, ii sheeg, inuu ma waxay ahayd inuu yidhahdo dowladda Somaliland ma jirto oo wax jira maaha, dhulkayga noo banayso? Mise waxay ahayd inuu yidhaahdo mucaaradkan kala dhisanaya? Aniga fikir ahaantayda, haddii uu ninkaas in yaroo goobannimo aan leeyahay oo ragnimo ku jirto, wuxuu odhan lahaa: war mucaaradkan kale dhisanaya sida Wadan iyo cidoo kale eryanaya, kuwa ayaan dhisanaya oo lacagteeda gashanaya buu odhan lahaa. Emuu yidhaahdeen 3000 oo inanoo yar haysee keen dhex dhinto meesha ku dhex dhintaan? Muu yidhaahdeen Laascaanood Dhulbahantaa iskale iyo waxaasaa iskale, dadkaasaa iskale? Muu yidhaahdeen Isaaqa ka tago, Isaaq lama gumaysan karo, gawaadhi meesha ma taalo? Waad garanaysaa wuxuu akhri jiray. Culimadu runta sheegi maayaan, waxyaabuhu akhri jiray waad garanaysaan, waddaduu qaaday si fiican baa u garanaysaan. Marka ninkani dadkii wanaagga iska indha tiray buu ahaa ee xumaanta u bedelay. Waad la dagaalami kartaa xukuumad markaa meesha ka talinaysa, waxaad se kula dagaalami kartaa inaad cirbaha u saarto oo aad lacagtaada mucaarad ku dhisato ayaad kula dagaalami kartaa. Waxaad kula dagaalami kartaa deegaankaaga inaan cod ka helin, laakiin kulama dagaalami kartid inaad 3000 oo aad xataa inankiisi baa ku dhintay meeshii iyo inaad tignika iyo bilaayo meesha aad soo dhoobto kulama dagaalami kartid. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay hadalkiisa inta iska yarba sii wadi doonaayo, weliba markaas wuxuu leeyahay badda waynu wada leenahay. Hadda shalay wuxuu lahaa dhulka iiga taga. Waar badda iyo dhulka ama aynu wada yeelano ama aynu badda iyo dhulkaba kala yeelano, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Laakiin qaabkan uu hadda u hadlaya macnaha dee maaha qaab qof miri qabaa ugu hadli kara maaha. Balaa in yar sii wada, welibana wuxuu leeyahay.
Mar haddii aan cuntadii badda barannay oo xoolihii badda aan barannay, cidima naga furaysaa? War lafti nagaayoo naga tag oo oramee naga taga. Reerkan aan tolka nahay ee mar wax la kala gaadheenna, waxaan leeyahay nimaan talin jirin hadduu taliyo, reer Sheekh Isaaqow, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Innagu aan isdillo, weligeen baynu isdilin. Doqontu meesha laisku dilay mooday lagu kala dhintay. Reer Sheekh Isaaqow, talada intaad leedihiin ha dhaafinina. Baddu way naga dhexaysaa, khayraadka baddu wuu inaga dhexeeyaa. Maantaynu barannay badda inaanu tifaacsanana, dee hore maxagay naga soo gelaysaa iyo Etoobiya? Qorshahaas Isaaqow shuruuriya oo nacaybku yuudi la fogaanay. Dad kala maarmaya ma nihin, dad isu baahan baynu nahay. Isku xishooda, waddadana fura, kalluunkana aan idin soo gaadhsiino.
Wuxuu leeyahay waddada fura, kalluunka Majeerteen keenana aan soo gaarsiino. Oo nin anigu kalluunka Berberaanu haysanahay, waxba kalluun Majeerteen anigu uma baanine, ordoo Ogaadeen iyo meelaha gaarsiiyo, kalluunkeena nagala tago. Ninkan aanu imaado maanta wuxuu leeyahay badda, wuxuu leeyahay waddada fura buu leeyahay. Horaa waxaan u sheegay reer Laascaanood waddadaa baahiday ku qabaan iyo reer Hargeysa baahiday ku qabaan waddada, waxa badan waddada ay reer Laascaanood ku qabaan. Maanta siyaasigii weynaa ee reer Laascaanood waa kale waddada fura leh. Waa sida xaqiiqda ah, waa sida Xaqiiqda waana siday kusoo dhammaanaysay. Runta marka la sheego, waxaa run ah inaan Dhulbahanto xoog loogu tala karin. Waxaana run ah inaan waxa weeye ii sheeg aanay cidna ka awood badnayn ee ay dee maaragtay sidaa qabiilada kale dee maaragtay tiradooda u leeyihiin ay u leeyihiin. Laakiin qaabka uu u dhaqmay qaab gobonimo lamay ahayn. Somaliland matalaad baad ku lahaydeen, dad baad ku lahaydeen, ciidanka idinkaa u badnaa, waxa weeye golaha wakiilada fadhideen, guurtidaad fadhiday. Haddana waxaad tiri dadkii u ololeeyey nooca min ciyaalka ah ee ahaa lahaa waa nala gumaysanayaa ayuu ka mid ahaa. Horta ninkan iyuu idin dhuumanin, iyuu gobonimo idin sheeganin. Hadalkiisna waxaa laga soo qaadan karaa uun inuu maanta leeyahay haddana aan qaadka magaaladii soo celiye, ii fura waxa weeye ii sheeg waddada. Bal waxaan doonayaa inaan bal hal iyo laba ka idhaahdo, maadaama uu yidhi lafti nagaa. Lafti nagaa shalay wuxuu lahaa iyadoo colaadu lahaa waa nabad, laakiin maantay nabad tahay. Bal nimankii Dhulbahantay, dhalinyartii yaraa Dhulbahantay waxay leeyihiin, bal ila daawado, waa kone.
Durgow garashafaaleeyo nimankaan gumaaday baan rabaa inaad idinka kaashato. Wargaabanow dhashikaa iyo wariya guryarow biiteen gumaadow sakaawaa cadowga googooye iyo gaagmareedow shirkaan gudaha gurguura markuu soo gurxan heerka laga giigo markuu kisadana laga dulguurayo.
Waa inamada yaree hadda aad arkaysaan waxay soo akhriyayaan ayuu waxa weeye ag jooga, haddana nabad buu ka sheekaynayaa. Maanta ayay colaadu ka xun tahay maalinkii hore oo ay hab qabiliya u soo ekaanaysaa haddii aan la iscasiin. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Muuqaalo kalaa laakiin kasoo samayn doonaa, bal insha Allah bal isku muuqaalo kale oo aan bal dad caana fariin ugu diri doono oo dee hawshan wax ka geysan kara oo dabanintaanay dhicin ayaan insha Allah soo duubi doonaa, oo fariintaana insha Allah waa share garayn doontaan waana gaadhsiin doontaa waxa weeye cidda ay khusayso. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Kan qudheeda share gareeya, gaadhsiiyana waxa weeye inta samaha jecel, inta warbixinaha jecel iyo inta sidoo kale isku haynta dalka iyo dadka jecel. Gaadhsiiya asxaabta qiimiga badanow.